Axmed Cabdinuur oo ay Soomaalidu si weyn u taqaano magaciisa iyo codkiisa ayaa waxa uu u geeriyooday caabuqa faafa ee coronavirus, isagoona ku geeriyooday magaalada London ee cariga dalka Ingiriiska. Warka ku saabsan geerida Allaha u naxariistay Axmed Cabdinuur ayaa waxaa si weyn u hadalhaya guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale asxaabtii uu la soo shaqeeyey iyo wariyaashii uu tusaalaha muuqda uu ahaa. Axmed Cabdinuur ayaa BBC da laanteeda afka Soomaaliga waxa uu ku biiray bishii Juun ee sanadii 1996-dii, waxaana uu noqday wariyaha laanta afka Soomaaliga ee BBC da ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Horaantii 2019-kii ayuu ka fariistay shaqada BBC Soomaali, maadaama ay laanta afka Soomaaliga ee BBC da barnaamijyadeedii London usoo wareejisay magaalada Nairobi ee cariga dalka Kenya. Mar uu ka sheekeynayay taariikhdiisii shaqo ee BBC da xilligii uu ka fariistay sanadii 2019-kii ayaa waxa uu yidhi: "Waqti adag ayay ahayd, waayo magaaladu waxa ay u qaybsaneyd waqooyi iyo koonfur oo ay kala xukumayeen hogaamiye kooxeedyo aada isaga soo horjeeday. Dalkana sharci iyo kala dambeyn kama uusan jirin. Waqtigaasi BBC du waxa ay ahayd isha keliya ee laga heli karay wararka Soomaalida ee saxda ah. Siyaasiyiinta qaar ahna taageerayaashooda ayaa hanjabaad iisoo diri jiray sida 'waan ku dilaynaa' marka ay dhibsadaan warbixinta aan sii daayay, waayo waxay rabaan in warka lasoo dhigayo sida ay iyagu jecel yihiin loo dhigo." Ugu dambeyn, maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 6da bisha koowaad ee Janaayo ee sanada 2021-ka ayuu ku geeriyooday rugcaddaa saxaafadeed Axmed Cabdinuur magaalada London ee dalka Ingiriiska. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.